Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xunan channelka Somali Network Classroom. Insha Allah maanta waxaynu iskugu imanay inaanu eegno tutorialkii 46 ama 46aad ama 64 ayaan maanta insha Allah eegi doonaa, ama 46 dhah, 46 oo 64aada. Maanta waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano multicast IP ama multicast keliya ama multicast technology. Kolbeetaad ku maqasho waa halkii. Maanta waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano maxay? Multicast IP ama waxaa loo yaqaano cinwaan albath almutacadid. Waxa loo yaqaano cinwaan albathi almutacadid al yesug almutacadid ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah qoraalkayga iska xun laakiin waa laga arkay. Tutorialka maxaan ku eegi doonaa haddaba? Si aanan gaadhin intaynaan multicast eegin, horta balbar aynu isaga soo jaan qaadno. Horta halkaynu marayna wax horta waxaan leenahay waxa loo yaqaano transmission packet, xogteena in la diro, in xogteena la diro. Saddex hanaan baa loo diri karaya. Maanta dir computer aad fadhidid oo rabti aad xog dirtid, saddex hanaan ayaad wax u diri karaysaa. Hanaanka kood waxaa loo yaqaanaa unicast baa loo yaqaanaa. Nooca labada wax u diri karaysa waxaa loo yaqaanaa broadcast. Nooca saddexaad wax u diri karaysa waxaa loo yaqaanaa multicast. Mid kale waa uu jiraa loo yaqaan anycast, laakiin ka anycast ka meel inaga dhig. Marka IP version 4 kan joogno, ciwaanka xog hadii lagu kaale maanta dir, saddexda hanaan baad mid u diri karaysa waa unicast, broadcast, multicast. Saddexda nooc maxay kaliyin? Haddii computer kan yahay oo xogtaad u diraysaa nidaamka ay tahay nooca loo yaqaano unicast aad u diraysid, macnaheed waxay tahay hal computer oo keliya baad wax u diraysa, hal destination ama hal cinwaan mursaliley ama mid hal loo diraa, hal dhinac oo keliya wax u diraysa waa unicastiga. Mid labaad oo soo labeynaya he ma jirayso. Marka macnaheed waxa waa one to one, waa one unicastiga. Macnaheed waxa waa one to one, oo macnaheed ka imanaysa xogtuna waa mid, kay ku socotaana waa mid. Keligaabay kaa timi, keligii oo keliya ku socotaa. Marka waa one to one, one to one, waaxid biwaaxid, waaxid biwaaxid bay noqonaysaa, one to one. Soo diruna waa mid, loo diruna he waa mid. Haddii loo diruu mid yahay, loo soo diruna mid yahay, nidaamka loo diray magacii waxaa loo yaqaanaa ma lene unicast baa loo yaqaanaa. Unicast on islaga nooca labada nimana. Nooca laba waxaa loo yaqaanaa broadcast. Qalinka ma bedelanaa midabkiisa? Midabkiisa hadaanu waxaan ka dhigan karaynaa qalinka midabkiisaan bedelano. Okay, saan kusoo celiyo. Okay, halkan qalinka midabkiisaan bedelanaa dhimale. Halkan inoo kale midabka waxaad inooga dhigtaa bluega yar dhimale, saasaan ka yeelna. Broadcastiga kanoo kii dulmarka dhimale aan ku ceshano, aan kusoo ceshan dhimale. Broadcastiga waa maxay? Broadcastiga waxa weeyaan in loo dirino mid yahay dhammaan ciddii computer ee meesha yaallaan, ciddii isku network ahayn inaad u dirtid oo dhan. Waa xoog keligaa kaa imanaysa, laakiin wada gaaraysa dhammaan computerada isku shabakada tiin oo dhan ayaa loo yaqaanaa broadcast. Marka macnaheedu waxay tahay loo dirino waa mid, loo soo diruhu waa mid, loo dirino waa loo dhan yahay. Mayla socotaa? Marka waa maxay? Waa waaxid ilaa he waaxid ilaa alkulli weyn, waaxid ila alkulli. Waa hal mid baa soo diraya, dhammaan computerada dhan buu wada gaaraya. Marka haddii midhow lagu yidhaahdo waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano haddii loo diruhu mid, soo diruhu mid yahay, loo diruhuna ay yihiin dhammaan computerada meesha yaalla, nidaamka magaci waxaa loo yaqaana ma leedahay broadcast baa ayaa la yidhahdaa. Nooca broadcastiga maxay? Dhammaan computerada meesha yaalla ee kula shabakada oo dhan bay xogtii wada gaaray, hadday noqoto fil iyo hadday fariin noqoto iyo hadday assalaamu calaykum noqoto, wixii kale la halmaalaba. Nooca maxaa loo yaqaana? Broadcast. Nooca saddexaad isla videoga maanta ku balbalaadhinta waxaa loo yaqaana multicast. Multicast macnaheedu waxa weeyaan waa waaxid ilaa. Markaa kan broadcast wuxuu ahaa one, wuxuu ahaa one to all, one to all buu ahaa, one to all waa hal ilaa iyo dhammaan. Laakiin multicastka waxa weeyaan inuu soo diruu yahay mid, loo dirinu yahay group dad khaasa oo marka hore waxa ku yaalla afar computer, soo maha? Afartii computer laba computer oo keliya aad ka calmatay. Macnaheedu waxay tahay afartii computer noomaad wada dhamaystirin, hal mid keliya noomaad dirin, laakiin waxaad u dirtay group aad doontay. Groupkaas laba iyo wixii ka badan ha noqon karaya. Mala socotaa? Marka waxa waa one to many. Tan waa one to many. Aan iska baabiyo, waayo meeshii waan kharibnay, soo ma? Kan waa maxay? Multicastku waa one to many.
Waa hal mid bay fariinta kasoo soconaysa ama packetku, waxaana ku soconaysa group khaas ah oo ah many. Groupkuna wuxuu ka biloobma, haddii luqada Carabeed lagu noqdo, huwa maa akthar min waaxidin ilaa ay ilaa iyo dhamaad ay gaadhayso. Unicastigana maxaan ku macnaynay? Waxaan ku sheegnay waa one to one, waaxid bi waaxid baynu sheegnay, one to one, one to one baynu sheegnay. Broadcastiga maxaan ku macnay isaga? Waa one to all. Haddii meesha 100 computer ku yaaleen oo broadcast aad ku dirtay, macnaha xitaa 100-ka computer ba way gaadhaysa. Haddii 1 million computers ay meesha yaalaan, nidaamkaad u dirtay broadcast ay tahay, almacnaa 1 millionkii way gaadhaysa. Laakiin multicastka waan maanta videogan ku eegi doono waa fariin. Multicastka haddaan qeexino, waxaan leenahay multicast technology waa technologiyada inoo saamaxaysa in xogteenu ay ka timaado hal mar, taasoo gaadhayso computer khaas ah oo aynagu calmanay ama aynu dooranay. Maxaad ku dooranaa inaga? Sababtay doonta ha noqoto. Hadda doontaan isku shaqa ragaa noqono. Tusaale, xafiis ba waxa ka wada shaqeeya 15 computer. Tusaale, xafiis baa meesha waxwada joogadaan yar baabiyo. Waxaad ka soo qaadaa goortaad multicastka u baahan tahay, aan tusaale ka bixiyo. Waxaad ka soo qaadaa, iska soo baxan niman. Waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkay, goorta multicastka loo baahnaado inaad xogtaadi ku dirtid. Waxaad ka soo qaadaa new slide inoo fur. Okay, hakan inoo kale. Waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkayow, in waxaad ka soo qaadaa xafiis baaba joogtaan ama dhismaad joogtaan. Dhismaha waxaad qaabilsanta qeybta loo yaqaano IT technicalka, qeybta cilaad bixinta. Waxaad IT ama IT helpdesk baad. Waxaa kula shaqeeya meesha waxaa yaala 10 computer, 10 computer baa yaala. Afar nin oo keliya isku hawtiye. Waxaa rabtaan afartaa nin inaad mir hal fariin wada dirtid, kuwa kale aanaad waxba diri, maadaama kuwa kale aanaad isku shaqa ahayn. Nidaamka aad kusoo diraysid dhammaan aad ugu soo diraysid afartaa isku kooxda tiina groupka ah, nidaamkaad kusoo diraysid ba wuxuu noqonayaa maxay? Multicast. Oo broadcast ma adeegsan karaysido, fariinta waxay kaa wada gaaraysaa kuwii kale macadaan isku shaqada ahayn. Anycastina ma adeegsan karayso, mid mid siaad ugu dirayso waqtigu kaa dhacaya. Markaa broadcast waxaan u diidnay, fariinteeni waa wada gaaraysa iyagi. Anycastina waxaan unicastina waxaan u diidnay, waqti badan bay naga dhacayso. Haddii lagu dhahdo 100 computer isku group tihiin, marba mid u dir, way daran tahay. Laakiin markaad multicast adeegsan, marba mid baad u diri, marba mid, marba mid, marba maxaa jira multicastka marba waad u diraysa intaa isku groupka tihiin. Intaas waa intaa. Haddaba saan multicast isla fahno, waxaan leenahay markaan IP gaan joognay, IP version 4-ka, markaan IP version 4 kaan joognay ayaa wuxuu ka koobnaa shan class: class A, class B, class C, class D, class E. Markaad joogtid multicastka, IP ga classka laga adeegsada? Ku celiyaa su-aasha. Markaan IP ga joogno, IP ga markaan joogno multicastkaan dhahno, multicastka markaan joogno, ciwaankeeni IP ga ahaa classka laga adeegsada? Ma class A baa laga adeegsada? Ma class B baa laga adeegsada? Ma class C baa laga adeegsada? Ma class D baa laga adeegsada? Ma class E baa laga adeegsada? May, waxaa laga adeegsada class D. Maanta haddii aad rabtid, qodobkaa meel ku qoran, saaxiibkay, maanta haddaad rabtid inaad ciwaan multicast aad samaysid, waxaa adeegsada classkii loo yaqaanay D-ga oo ka biloobay 224 ilaa 239, haddaad ku noqotay classyadii IP gu ka koobnaa. Isla fahan? Markaa su-aasha meel masla dhigna. Markaanu joogno, haddaan maanta rabno waxaa la yidhaha multicast technology ama multicast IP inaan isticmaalno, classkaban IP ga ka adeegsanayna waa class D-ga oo ka biloomi jiray 224 ilaa iyo 239. Haddaba balse multicast iskula fahanno, bal sawirkan ileeg. Waxaad ka soo qaadaa halkan network baa ka dhisan. Halkaas waa network one. Halkan waa maxay? Waa network one. Si aynu iskula fahanno waxaa loo yaqaana bal multicastkiyo siduu shaqeeyo, bal tusaalaan, saaxiibka, ileeg. Waxaad ka aragtaa halkan oo kale. Markaad sidan oo kale aad soo aragtid ayaa halkan waxaad arkaysaa, halkan waxaa ka dhisan network A ama network one baa ka dhisan, oo waa routerka ilaa iyo switchka. Intaas waa network one. Halkaasoo kale waxaa ka dhisan kaana network two baa ka dhisan, oo adiga arka ciwaanka network two baa ka ku qoran. Halkana waxaa ka dhisan network three, shabakadii saddexaad baa dhakana ka dhisan. Okay, halkana waxaa ka dhisan shabakadii afraad. Imse shabakadood baa ka dhisan? Afar shabakadood. Waxaad ka soo qaadaa afartaa shabakadood ee meel ka dhisan ayaa waxaa dhacday in combyutaro dhankaa ku jira, shaqaale halkaa ku jira oo combyutaro la fadhiya, iyo shaqaalo kaloo combyuter kan la fadhiya, iyo shaqaalo kaloo combyuter kan la fadhiya, shaqaalo kaloo combyuter fadhiya ayaa isku hawl bay wadaan oo waa isku shaqay qabteen. Tusaale kale, dhismahan waxay ama networkan ama businesskan networkan ka dhex dhisay ay waxay qaabisay waxa loo yaqaana marketing ama suuqgeynta. Bal ka waran haddii ay rabeen xog wada xidhiidhaan, ma anycast iskugu diri karaya? Waxaa ka wada unicast may. Waayo, bal ka war haddii xogtooda tahay si daily ama ay rabaanba Xogtoodii si deg dega midkii mar soo diraabuu raba kuwa kale in la gaadho. Unicast waxay dhigantahay inuu midba mid kale usoo diro. Tusaale waxaad ka soo qaadaa, siaan iskula faano, waxaad ka soo qaadi halkan network one uu ka dhisan yahay. Network one aan isla garanay, network ka dhisan yahay. Waxaad ka soo qaadaa in PC 1 iyo PC 2 iyo network 3 oo PC 9 ku jiro, PC 9 me, network 4 oo PC 9 ku jiro iyo PC 12. Waxaad ka soo qaadaa afartaa computer, kii doona way noqon karayaan, tusaale ahaan baan usoo qaatay. Bal waxaad ka soo qaadaa laba computer oo yaala network 1 iyo hal computer oo yaala network 3 iyo hal computer oo kale yaala network 4 ayaa hal shaqay wada hayaan. Haddaba PC 1 ayaa wuxuu rabaa, maadaama marketingka ay fadhiyaan, inuu saddexdan computer kale ee isku shaqada haya inuu xog u diro, inuu xooga mar keliya wada diro. Waxaa leenahay unicast adeegsan kari maa intuu ka mar xoog u diro, haddana kasoo bixi maya, kana de mar xoog soo diri maya, haddana waqtigii baa ka dhacay. Waxaan isweydiinaa, technolojiyada noo saamaxaysa waa maxay? Intaan afartan computer intaan midayno oo aynu group ka dhigno, aan IP address wada siino, oo midkood hadduu rabo inuu kuwa kale la xidhiiro oo ciwaankaasuna soo waco si automatically deetna xogtaa kusoo diro ciwaanka ama technolojiyada waxay noo saamaxaysaa loo yaqaanaa multicast. Bal u fiirso, waxaan classkan adeegsanaynaa waa classkii loo yaqaana class D-ga. Bal imka tusaale waxaan qaadanay ciwaanka ah 239.001, IP addresskaasaanu qaadan, IP addresskaasaanu qaadan. Waxaanu ku midooweynay computerka loo yaqaana PC 1 oo halkaa inoo yaala, iyo PC 2 oo isla shabakada inoo yaala, iyo PC 9 oo shabakada network 4 inoo yaala, iyo PC 12 oo inoo yaala network 3. Oo tusaale intii da way noqon kara hadday doonaan laba computer halkaa yaala iyo hal computer halkaa yaala way noqon karaya ciddii doonta, laakiin waa tusaale maalinta soo qaadan afarta selefan. Marka haddaba sida say sheekadu dhacaysa, waxay u dhacaysaa, tusaale waxaad ka soo qaadaa computerka halkaa fadhiya PC 9 ee halkaa inoo yaala ayaa maadaama ay group ku wada jiraan labada PC ee network ka tirsan iyo PC 12 halkan yaala, ayaa wuxuu rabaa inuu video call ku qaraaco. Isla markiiba waxa uu soo wici doonaa ama uu xogta kusoo diri doonaa ciwaanka loo yaqaana 239.001 oo destination IP address ku noqon doono. IP addressku waa computerkiisa source IP addressku, destination IP addresskiisuna waa ciwaanka. Automatically ba markiiba waxaa loo soo qaban doonaa saddexdaa computer ayaa loo soo qaban doonaa. Sababto waa maxay? Waxaa leenahay maadaama ay isku group yihiin, ile multicast waa grouping anaga sheegnay, one to group ayaa saasay sheekadu dhici doonta. Kuwan kale miya kaa ag yaala iyo PC 8 ka iyo kuwa kale midna loo wici waayo, waa isku group ma hadlay. Another example, markaanu jaamacado kale aanu joogno oo kale, tusaale haddii la yidhaahdo group A, inta classkii 16 arday bu ama 15 arday ba ahayn, saddex group baa loo kala jebiyey, shan iyo shan iyo shan. Macnaheedu waxay tahay marka group A la idhaahdo, qaar baa gacan taaga, kuwa kale gacan taagi maayaan. Macnaheedu waxay tahay markaan dhahno multicastka 239.001 ciwaan ka haysta, waxaa hadlaya oo odhanaya ciwaanka waxaan ku jirnaa PC 9 iyo PC 12 iyo labada PC. Way jiraan protocol aan soo wadno oo u sheegaya in afartan asaaf kartaan afartan computer in isku group yihiin. Isla fahna siduu shaqeeyo. Hay, intaas waa intaa. Waxaanu imanaynaa multicastka. Saddex si ayuu shaqeeyaa ama saddex si baa loo helaa. Saddex si ayaa multicast ku noqda. Ko, inuu noqdo one to many, iyo inuu noqdo many to many, iyo inuu noqdo many to one. Macnaheedu maxay? One to one inuu noqdo uu soo diruhu multicastka uu noqdo hal mid, kuwa loo dirayo anuu noqdo qaar badan. Sida example keni haddaanu kusoo noqono, example keni haddaan kusoo noqono, one to one ku macnaheedu maxay tahay? One to one ku macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay maadaama markii hore labada PC ee network one ka tirsan iyo PC 12 halkan yaalla, PC 9 halkan yaalla uu jiro, macnaheedu waxay tahay one to many. One to many haddaan tusaale ka bixino, one to many oo nooca koobaada multicastka loo helo waxay tahay macnaheeda waxaa bilaawaya ama xogta soo diraya multicast packetka waxa soo diraya hal mid. Tusaale PC 9 ayaa saddexdaas uu diray, PC 9 ayaa saddexdaas uu diray. Markaa soo diri waa mid eg, wuxuu waa multicast, laakiin haddana soo dirii baa hal mid ah, loo diriina way badan yihin, waa many. Ama cagsigay noqonaysaa inay noqoto many to one, oo macnaheedu noqoto in saddexdanba inay mar keliya xoog usoo diraan. He kan saddexduba PC 2 na usoo diro, PC 12 na usoo diro. Taas macnaheed waxaa loo yaqaana many to one, oo waa nooca saddexaad. Waa nooca saddexaad aan kusoo celiyo, waa nooca saddexaad, many to one. Soo dirihii baa batay, loo dirina waa mid. Kii ugu horeyn waxaa soo diraha badna mid keliyaha, loo dirihii multicastkan ahaa wow badnaa. Ka dhexa maxaa loo yaqaana? Many to many. Macnaheedu tahay Laba iyo wixii ka badan oo multicast waxuu kusoo diray laba iyo wixii ka badan, oo macnaheedu tahay imka haddaan example Kenya aan ku noqono, waxaa inoo yaalay in afar computer ay noogu jiraan maxay groupkii loo yaqaano multicastka, waxa PC1 iyo PC2 iyo PC2 alif iyo PC9. So afartaa may ahayn? Markaa kan laga eegade halkaasaan ka eegaya, wixii doona way noqon karayaan, laakiin example Kenya markaan ku macnaheedu maxay tahay many to many? Macnaheedu waxay tahay in laba computer, haddii doona isku shabakada noqdaan may kala shabakada noqdaan, in laba PC iyo wixii ka badanay ay multicast ahaan oo kale waxay kusoo daraan laba iyo wixii ka badan oo la groupa. Tusaale, labadaa PC ee network one ka tirsan ayaa multicast waxay kusoo dareen labadan computer ee iyaguna multicastka ka tirsan. Markaa soo diruhuna waa many oo hal way ka badan yihin, loo diruhuna waa laba iyo wixii ka badan, waa labada adeerkiis. Saddexdaa nooc ayaa multicastka loo helaa. Saddexdaa nooc ayaa loo helaa multicast: in soo diruhu multicastku noqdo hal mid, loo diruhuna uu bato, iyo in soo dira multicastku noqdo qaar badan, loo diruhuna noqdo hal mid, iyo inuu noqdo dad badan oo soo diraya multicastka una diraya dad badan oo multicastka ku jira. Taas waa taa. Haddaba markaan ku noqono, maadaama dhahna galaa waxaa loo yaqaano multicast IP address ama multicast technology oo inoo saamaxaysay in group ay hal mar wada xidhiiri karayaan ayaan multicast ku sheegay. Classku adeegsaday IP addressku ka adeegsan layna classka loo yaqaano class D-ga oo ka bilowma 224 ilaa 239. Haddaba sidaan iskula faahno, markaanu joogno class D-ga, multicastka yar meel naga dhig, markaanu joogno class D-ga oo ka bilowma 224 ilaa 239, ay class D-gu saddex nooc buu kala jabaa. Saddex baa loo kala jabiya class D-gaaga. Mise loo kala jabiyaa? Saddex nooc. Multicastka meel naga soo dhig baan ku waxaan isla garana class D-ga baa saddex loo kala jabinaya, saddex nooc. Waxaan leenahay, maadaama class D-gu ka biloomay 224 ilaa 239, qeybta koobaad, saddex part one, saddex qaybada loo qeyb. Qeybta koobaad, ciwaankaaga 224 ciwaanka ah ilaa iyo aduu ciwaankaaga hadduu multicastkaagu yahay, multicast ba yaanaan dhihini, class D-gaaga ciwaankaaga 224 ma isticmaali karaysid, uma isticmaali karaysid waxaa loo yaqaano multicast ahaan uma isticmaali karaysid. Sababta waxa weeyaan, qeybtan waxa goosatay ama uu xidhan yahayba shirkadda ama munadamada loo yaqaana IANA ayuu xidhan yahay, ayuu xidhan yahay. IANA maxay tahay? Video horaan kaga waran. Waa munadamad IP-ga iyo arrimaha ku takhasusta. Ayaa ciwaanka waxaan kuri classkeeni class D-gaha saddex baa loo kala jebiyaa. Qeybta koobaad, ciwaankaaga 224 iyo wixii ka dambeeya, wixii doona ha noqda, ama tanaa ka doona zero ha ka dambeeye, waxa multicast ahaan uma adeegsan karaysid, multicast ahaan uma adeegsan karaysid, oo munadamada loo yaqaana IANA ayaa xidhatay. Maxaana u xidhatay? Waxa loo yaqaano routing protocols waxa loo yaqaano ayay ku isticmaashay. Routing protocols muxuu yahay? Waa wax gooni ah, waa protocol inoo saamaxaya hagitaankeeda. Haddaan routing protocolka yar wax ka xusno, waxa weeyaan protocolada waxaa kamid ah loo yaqaana RIP-ka, OSPF ka iyo EIGRP ga. Haddaba tusaale ahaan oo kale, ciwaanka ah 224.001, munadamada loo yaqaana IANA waxay ugu tala gashay in la iskula hadlaan dhammaan computer walba oo IP address leh inay ku wada hadlaan, oo macnaheedu tahay haddii computer baa kan oo kale ku yaala, waxaa yaala kan oo kale million computers kale yaala, million computers kale. Haddii ciwaanka loo dira aad ka dhigtid, saaxiibkayow, 224.001 oo aad moodo inuu yahay multicast, inuu yahay maxay, multicast inuu yahay, wuxuu noqon doonaa in computer walba ama qalab walba oo IP address ina xogtaasi ay gaadho. Router ha noqdo, server ha noqdo, computer ha noqdo, wax doono ha noqdo, IPS ha noqdo, each device has IP address, this message will be received. Computer walba iyo wax wal oo IP address leh xogtaasi way gaari doontaa. Waa haddii aad ciwaankaaga aad ka dhigtid 224.00. Waayo, munadamada loo yaqaana IANA ayaa waxay u jaangoysay lijamiici ajisati shabaka, computer wal oo IP address isticmaala. Isla munadamadan ciwaanka labaada loo yaqaan 224.002 oo ay munadamadan ayay iyadu ay u jaangoysay, ay waxay ugu talagashay inay ku wada hadlaan lijamiici muwajihaat, lijamiici ama all routers. Muwajiha waa routerska, routerada oo dhan baa iskula hadla. Tusaale, router one meesha waxaa inoo yaala 10 router baa inoo yaala. Tusaale, 10-ka router baaba mid walbaaba IP address buu leeyahy, mid walbaaba shirkad gooniyaa soo saartay. Haddii router adoo joogo router one waa tiraadid fariin baan diraya, fariintaana loo diraha aad ka dhigtay ciwaankiisa 224.002, macnaha waxay tahay fariintaas waxay gaaraysaa dhammaan routerska meesha yaala.
Tusaalo kale, waxaa yaala meesha 10 router, sagaal server, laba switch, 10, 100 computer. Haddii ciwaanka loo diraha laga dhigo 204.002, only fariintaas waxay gaadhaysa routerska. Almacnaa waa routerskunba ciwaanka ku wada hadla. Yaana u joongoy munadamada loo yaqaana ayaa anu ma isticmaali karaya multicastaan? Maya, munadamadasaas kale dhan uga dhaaf. Ee ciwaan kale ee shirkadan iyana ay gooni goosada ka dhigatay waxaa loo yaqaanaa 224.005. Markaa ciwaanka loo yaqaana isaga haddaan la sob ciwaanka saddexaad, markuu ciwaankaagu yahay 224.005 na, waxaa loogu talagalay inay ku wada hadlaan routeriska lagu configuration gariy waxa loo yaqaano OSPF ka, lijamiici muwajahaati OSPF oo routers that can be configuration OSPF. Tusaale, waxaa meesha kasoo qaadaa router 1, router 2, router 3, router 4, router 5. Shantaa router ba meesha yaala. Haddii router 1 oo halkan yaala iyo router 4 oo halkan yaala iyo router 5 oo halkan yaala lagu configuration gareeyey OSPF, waxaa loo yaqaano Open Shortest Path First, oo ah protocol gooni aad usoo baratay haddii aad waxaa usoo aragtay hore, ayaa waxaa dhacaysa in haddii ciwaanka lagu wada hadlaya uu yahay destination IP addressku yahay 204.005, only waxa isla fahmayo ciwaanka maxay ama fariintaas ay gaaraysa routerskii lagu configuration gareeyey OSPF. Labadan kala gaari mayso, waayo waxaan leenahay fariinta 204, fariintan lagu soo diray ciwaankeeda 224.005 waxay gaaraysan computerada lagu routerada lagu configuration gareeyey maxay OSPF. Maxaa lagu configuration gareeyey? OSPF. Laakiin routerada kale ee aan lagu configuration gareyn OSPF ka fariintani gaari mayso, fariintan fariintani gaari mayso. Markaa qodobka weyna maskaxda gashataa, haddii ay jiraan routero lagu configuration OSPF ka, ayunba fariinta ciwaanka lagu soo diray ay gaadhaysaa. Intaas miyay nagu adkaanaysaa? Jawaabta waxaan rajeynaya noqonaysaa maya. Aynu ka socono. Haddii waxaa jira ciwaanka afaraad ee shirkadani ama munadamada loo yaqaana IANA ay goonigoosad ka dhigatay ama ayna cid kale ka wadaagi karayn ah 204.006, ayaa waxa loogu talagalay in OSPF designated router, routerka marka la joogo OSPF ka, OSPF networka, waxaa jira router loo magacaabo loo yaqaan designated router oo madax shabakada ka noqda. Tusaale, 10 router ba meesha yaalay, OSPF baa dhammaantood lagu configuration gareeyey, midkood baa looga dhigaya OSPF iyadoo nidaam lagu dooranaya ay tahay ay jirto. Routerka OSPF ka lagu configuration gareeyey ee ah designated router, haddii uu rabo inuu la hadlo routerada kale ee OSPF ka la wadaaga, ciwaanka uu kula hadlayo ayaa loo yaqaanaa 224.006. Waa me haddii la rabo isaga in lala hadlo wey, haddii la rabo isaga lala hadlo. Iyagu hadday raba inay isla hadlaan, 204.005 ayay ku wada hadlayaan routerada OSPF. Say ula hadlaan designated routerka, ninka oo madaxda ah shabakadooda OSPF uga madaxda ahna oo routerka ahna, waxay kula hadlayaan ciwaanka 204.06. Ciwaanka lixaad ee munadamadan IANA ay goonigoosad ka dhigatay ee ah 204.009 oo class D ka tirsan ayaa waxaa ku wada hadlaa routerada lagu configuration gareeyey RIPka versionkiisa labaad ama version 2. Muwaji waa router baa laga wadaa selefan. Oo haddii meesha ay yaalaan 100 router, 100-ka router aan lagu configurationin RIP, RIPka gaaraan versionkiisa labaad, wada hadli maayaan, ciwaanka ku wada hadli maayaan. Laakiin waxaad kasoo qaadaa 100 computer, 100 router ba meesha yaala, 50 router oo meeshii kamid ah ayaa waxaa lagu configuration geliyay RIP version 1, 100 kaloo kami 50-kii kamidana waxaa lagu configuration gareeyey RIP version 2. Deetana ciwaankii loodiraha ee destination IP address waxaa laga dhigay 204.009. Only fariintaas waxay gaadhaysaa lagu diray 204.009 routerii lagu configuration RIPka versionkiisa labaad. Ciwaanka toddobaad ee class D ka tirsan ee munadabadan iyaanay goonigoosad ka dhigatay, cid kala wadaagi karayn, ee anagu aad shaksi ahaan aad multicast ahaan u adeegsan karin, waxaa 224.010, oo ay munadamada iyaana ay ugu tala gashay inay ku wada hadlaan routeriska lagu configuration waxa loo protocolka loo yaqaano IGRP iyo EIGRP, Interior Gateway Routing Protocol ama Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. Protocoladaas waa protocol madax banaan. Insha Allah courseka CCNA aad insha Allah ku arki doontid oo practical iyadoo theory bar kamid a waxaad ku arki doonta courseka loo yaqaano CompTIA Network Plus. Waxaan imika joognaa class D. Markaanu joognay Class D-ga markaan joogno, waxaan dhahnay saddex qaybada loo qaybiyaa: qayb ay munadamada IANA ay goonigoosad ka dhigatay oo aan imika ku eegnay, oo waa ciwaan wal oo ka bilowma 224.00. Qeybta labaad oo ah private, oo adigu adeegsan karaysid, si private ahaan aad u adeegsan karaysid, waa qeybta labaad. Iminkaan eegi doono part two-ga aan qaban. Part two-ga waxaa loo yaqaanaa private multicast IP address. Ciwaanka class D-ga, class D markaad joogtid, saddex baan u kala qaybinay. Qayb munadamada IANA le aad la wadaagmaysa, laakiin qaar private aad adeegsan karaysaa jirta. Waa ciwaan wal oo ka bilowma 239. Ciwaankaas oo ciwaan private ah waad ku si khaasa u adeegsan karaysa. Oo markii dhaweyd markaan arkayna tusaalihi halka aynu isticmaalnay, tusaalaha markaan leenahay multicast baan abuurnay, bal ciwaankaan adeegsanay class D, ciwaankan ka adeegsan 239. Waayo 224 maxaan adeegsan weyn? Halkaa 204 maxaa noqon weyn? Waxa la munadamada IANA kale, laakiin 239 waa private multicast ba loo yaqaan. Si shaksiyan ay u adeegsan karaysa. Ciwaan wal oo ka bilowma 239, wixii doona dabada ka raacaan, 100 mu ka raaco, zero mu ka raaco, taas kuma khusus. Halka horun baad eegaansa 239 soma ha. Waxaa leenaha waa private multicast IP address ama local scope baa loo yaqaano. Misle fahne? Shan shaksiyan aad u adeegsan karaysa. Qeybta saddexaad ee class D-gaaga ku jirta, class D-gaaga waxa weeyaan qayb loo yaqaana public multicast IP address, waana ciwaan wal oo ka bilowma 225.00. Misle fahne? 225.0 ilaa laga gaadhayo 238. Intaa udhaxaysa waxaa loo yaqaanaa public multicast IP address. Oo goormaa la adeegsadaa? Tan waxaa la adeegsanaya tii hore san iskula fahanno. Private waxaa adeegsanaysa haddii networkskaagu ay meel wada yaalaan oo private ay tahay. Afartaada network ba hadday yihiin private. Tusaale marka halkan maxay noo yaalla? Afar network. Halkan inoo eg: network one, network two, network three, network four. Afartaa network hadday yihiin private, waxaad adeegsanaysaa kii loo yaqaana private multicast IP addresska 239. Laakiin waxaad ka soo qaadaa networkgaagadan, markaad adu network one oo kale aad joogtid oo kale oo magaalada Hargeysa ka dhisan, ayaa network three iyo network two iyo network four muddo meel buu caalam ka jira. Multicastkii ma adeegsan si loo yaqaana private, waxaad adeegsanaysaa kii loo yaqaana publica oo ka biloomaya halkee? 230 iyo 225 dho, 225 ilaa laga gaarayo 280 38, 225 ilaa laga gaarayo 238. Markaa dad aragti ciwaan intaa udhexeeya, wixii dambe saddexdaa god wixii doonaa noqonaya, ciwaan intaa udhexeeya dad aragti, waa inaad garto inuu yahay multicast noociisii publica ah, loona adeegsado haddii groupkan aan ka dhigayno multicastka ay kala network kala fog ay ku kala jiraan. Taasna waa ta waxaan imanaa u dheeraadee waxaa loo yaqaano multicast map. Multicast map aanu soo gaabinay. Multicast map waxaan leenahay sida IP addresskuba uu leeyahay, IP addressku suu leeyahay multicast, ayaa MAC addresskuna wuxuu leeyahay multicast. Haddaba si labadoodii multicast sidii loo ogaado, sidii laiskugu dhejin lahaa multicastka IP addresskaaga iyo multicastkaaga MAC addresskaaga ayaa loo yaqaana multicast. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa tutorial madax banaan oo horaan ga waran doona, laakiin iska sii ogsan waxaa loo yaqaana multicast map inuu ah waa nidaamka ama technolojiyada inoo saamaxaysa inaan ogaano ama isku dhejino multicast IP address iyo multicast MAC address. See la iskugu dhejiya? Tutorial kala sug. Waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano multicast protocols. Multicast protocols si kale aanu dhigo, waxaynu dhahnay tusaalaheennima dhow markaan aragnay, waxaan dhahnay multicast baan abuurnay ka kooban PC 1 iyo PC 2 iyo PC 9 iyo PC 12, inagoo adeegsanay ciwaanka loo yaqaano private multicast oo 239 ah, oo PC 1 iyo PC 2 oo network one ka tirsan, PC 12 oo network three ka tirsan iyo PC 9 oo ka tirsan network four. Waxaa su-aala: afartan computer sidee ku ogaanayaan ama sidee looga dhaadhicinayaa ina ay yihiin multicast? Si kale haddaanu dhigno, computerkan 12aad ayaa fariin wuxuu kusoo diray ciwaanka loo yaqaan 239.001. Dadna waxaanu sheegay in PC 9 iyo PC 2 iyo PC 1 oo keliya xogtu gaadhayso. Sidee u dhacaysaa sheekadan soo dhacaysa? Haddaba sida sheekadan u dhacdo oo keliya fariinta isku gaadho, waxaa jira waxaa loo yaqaanaa multicast protocols. Protocoladan bay inoo saamaxa inaan adeegsano multicast. Protocolada maxay yihiin? Ko, saddex protocol baa inaga caawinaya. Saddexdan protocol mid mid ka maarmaya ma jiro. Saddexda protocol baa la wada adeegsanaya. Protocolkooda waxaa loo yaqaana IGMP, oo loo soo gaabiyey Internet Group Management Protocol. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol PC-yadu ama computerada ay ugu sheegayeen routerka In ay ku jiraan group multicast ah. Si kalaan dhigo, halkan maxaa inoo yaala, saaxiibkay? PC 1 iyo PC 2. Protocolka loo yaqaano IGMP gudihiisa waxay awood ugu yeelanayaan inay router one, maadaama iyagu ku xidhisan yahay, ka dhaadhiciyaan inay ka tirsan yihiin group loo yaqaano multicast oo ciwaankiisu yahay 239.001. Sidoo kale PC 12 router four maadaama ku xidhisan wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu ka tirsan yahay groupka loo yaqaano. PC 9 sidoo kale wuxuu ka dhaadhicinayaa router three inuu ka tirsan yahay groupka. Marka group walbaaba, computer walbaaba routerka ku xidhisan ayuu ka dhaadhicinaya inuu ku jiro group multicast ah, isagoo adeegsanaya protocolka loo yaqaan IGMP, Internet Group Management Protocol. Protocolka misle fanafeyiisa waa inay computeradu ay ka dhaadhiciyaan una sheegaan routerka ay ku xidhisan yihiin in ay group ku jira ama inay koox ka tirsan yihiin. Kaas waa protocolka koowaad. Protocolka labaad oo niman, protocolka labaad aan iska baabina, protocolka labaad oo niman oo loo yaqaano MIB ama BIM, waxaa loo soo gaabiyaa Protocol Independent Multicast. Protocolkan shaqadiisa maxaa tahay? Protocolka waa protocol loo saamaxaya in router walba oo loo soo sheegay, so routerka ma dhowd looma sheegin, labadan computer umay sheegin inay ka tirsan yihiin koox. Routerkan afraadna so looma sheegin oo PC 12 uma sheegin inuu koox ka tirsan yahay. Routerkan saddexaadna soo isagana PC 9 uma soo sheegin ha, isagoo la adeegsanayay IGMP. Haddaba MIBku waxa weeye, ama BIM aan dhahne, Protocol Independent Multicast, router walbaaba routerka kaluu sheegaya, uu leeyahay: "Waar ii sheega, mar ogaada." Router one ba hadlay, wuxuu leeyahay: "Waxaad ogaataan router four o iyo router three, waxaad ogaataan in laba computer aniga igu jira in ay kooxda ka tirsan yihin." Router fourna wuxuu leeyahay: "War waa runo, anigana mid yar bay soo kadeeday, wuxuu ii sheegay oo PC 12 inuu groupkaasi jiro." Router three baa anna yaraan igu darsaday, PC 9 baa igu jira oo kooxda ka tirsan. Marka protocolka loo yaqaana BIMka, Protocol Independent Multicastka, routeradii baa iskuu sheegaya. Isla fahan, waa laba protocol baynu ka adeegsanay oo ah IGMP iyo BIM. Protocolka saddexaad ama waxaad adeegsan karaysaa IGMP snooping ama CGMP. Labadan protocol midkood baad adeegsan karaysaa, oo kan sare waxaa loo soo gaabiyaa Internet Group Management Protocol, kan hoosena waxaa loo soo gaabiyaa Configuration Cisco Group Management. Labada protocol farqiga keliya udhexeeya waxa weeyaan inuu kan hoose uu yahay shirkadda Cisco oo keliya iskale, kan kale uu yahay standard ama ah. Labadan protocol midkood awood waxaad ugu yeelanaysaa inay computeradooda sidoo kale ay ka dhaadhiciyaan switchkeeda ay ku xidhisan yihiin in ay ka tirsan yihiin koox. Ma dhaweyd ma u sheegan routerka iyagoo adeegsanaya IGMP ka? Sidoo kale waxaa laazima in switchada iyaga laga dhaadhiciyo saas oo kale. Haddaba PC 1 iyo PC 2 switchka waxay ka dhaadhicinayaan iyagoo adeegsanaya protocolka loo yaqaan IGMP snooping ama CGMP, kolba adu kaad adeegsatid, waxay ka dhaadhicinayaan group ka tirsan yihiin. Sidoo kale PC 12 switchka wuxuu ka dhaadhicinaya group ka tirsan yahay, PC 9 wuxuu ka dhaadhicinaya switchka inuu group ka tirsan yahay multicast. Marka saddexdaa protocol ay dhammaadaan oo mid walbaaba hawshaada dhamaato ayaa waxa loo yaqaana multicastka uu noo hanaanaya. Haddii saddexdaa protocol midkood aanu hagaagsanayn ama qalabadaada midkood aanu support garanayn, waxaa loo yaqaana multicast protocol, multicast technology ma shaqeynayso. Videoga intaasan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.